Dhinaca kale, banaanbax lagu taageerayay barasaabka magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona ay kasoo qeyb galeen bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu maamuusayay warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Mar kale waxaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray Xasan Maal.
Munaasabadani oo ahayd mid hadhima sharafeeda oo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu ku maamuusay badi saxaafadda ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, guddoomiyaha ururka suxufiyiintu ay ku bahoobeen ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, suxufiyiinta ay ka midka yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Maxamed Cali Weji, Muuse Faarax Jaambiir. Waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen isla markaasina ay kula dardaarmeen suxufiyiintii halkaasi joogtay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran suxufiga.
Markaynu dhahno waa in professional responsibility-ga ama mas-uuliyadda xirfadeed saaran, kow, waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horeysaba si uu professionalkiisa u ilaalsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa, inuu ku dhaqmo maxaa saxaafadda u diidanta kaa mamnuucaya inaad barto, maxaa lagu ogol yahay, sideebaad u gudubtaa waajibkaaga saxaafadeed, sideebaad war ama faallo u kala saari kartaa, sideebaad u gudan kartaa inaad diyaarin karto program telefishin oo muhiima.
Waxaana loo baahan yahay, sidii la xusayba, maadaama waqti doorasho la geliyo, runtii in ay saxaafaddu runtii wararka been abuurka ee kutirkuteenka ah runtii waa dhaawici kara hanaanka geedi socod ee doorashooyinka, runtii inay ka foojignaadaan.
Arrimood baa labada dhinacba looga baahan yahay. Siyaasiyiinteenna musharaxiinta ah ee saddexda ah iyo xisbiyada iyo dowladdaba waxaa looga baahan yahay wax afka Ingiriiska aynu ku naha tolerance, dulqaad baa looga baahan yahay. Saxaafaddana waxaa looga baahan yahay ereyga aa ku qaateen saxaafadda ee macallimiintooda ku dhigaan ee ah mas-uuliyad, responsibility. Adiga mas-uuliyad baa lagaaga baahan yahay.
Laakiin wuxuunbaa muhiima inaynu wada garanno dhammaanteenba, ama xisbiyada ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee, in waddankan aynu wada leenahay loona baahan yahay inaynu wada ilaalinno. Wixii murkucasho ku keenaya, wixii isku dil iyo iska horkeen ku keenaya, waa mas-uuliyadina wada saaran.
In xogna inaga helaa waa muhiim, inaan wax hubsanaana waa muhiim, cadaaladna waa inooga baahan yahay. Muuse Biixi baa halkan fadhiya oo guddoomiye xisbiga Kulmiya oo ku casuumay oo raac oo u guulwadee, dee maaha wax shaqaynaya. Muuse Biixi tartan buu ku jiraa, Cirana tartan buu ku jiraa, Faysalna tartan buu ku jiraa. Waxna xaq bay kugu wada leeyihiin, waxna gaar bay kugu wada leeyihiin. Waxay xaq kugu leeyihin wax inaad dhex u ahaato, waxay gaarka u leeyihin waxa weeyaan waxay la baxaan ay slotkooga la baxaan, waxay kaa iibsadaan ay ku shaqeeyaan. Xisbigu xaq buu leeyahin wax kaa iibsado. TV-gaagu ama waa commercial ama journalkaagu waa commercial.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi khudbaduu ka jeediyey waxa isugu jirtay hadallo dardaaran iyo kaftan mahadnaq isugu jira.
Qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda. Waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha dabqanin, oo haddii albaabka lagu xiro daaqad ka dhig. Anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yigaa aad wadeedada dalka ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayabiyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baana inaan idin qanciyo idinka oo aan muranno oo barnaamijkeeda aan isku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadiina dalka malehi codkiinaan u socdaa nin walba oo iminka iga yaabanba inaan idhaahdo baatanayne. Markaa tani waa albaabad garaacid maanta mishankaan u socdaa, kaan soo gaadhana waan soo gaadhi, ka kalena waan daydayo. Nin walba waxaan doonaya inaan doodo oo campaign baa soo socda, rag baa sharaxane, inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhaa bal hadda nin walba imtixaan iga qaado, fidh ma ahay, bal misaad siin lahay. Markaa diyaar garooba hoos soo soconaaye. Qadow intaasay ka ahayd, albaabkaasaa furan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.